Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka, qeybta labaad, oo aynu ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka soconaya gudaha dalka Itoobiya. Dagaalka oo maanta ka xoogan maalmihii aynu kasoo gudubnay. Ciidamada cirka Itoobiya oo duqeymo ka fuliyey deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolka Tigreega. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale kuwa maamulka gobolka Tigreega ayaa maalintii sagaalaad waxa uu ka soconayaa gobolkaasi, waxaana dagaalkan la isku adeegsanayaa hub aada u culus, iyada oo khasaaro xoogan uu soo kala gaaray labada dhinac. Wararkii ugu dambeeyey ee aynu goordhow ka helayno gudaha dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada federaalka ah ay weeraro xoogan soo qaadeen, iyaga oo ciidamada la sheegayo in ay la wareegeen deegaano ku yaalay dhanka waqooyi, kadib dagaallo culus oo ay la galeen ciidamada Tigreega. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in dagaalada ugu culus hadda ay ka soconayaan dhanka deegaanada ku teedsan xuduudaha Eritrea iyo Suudaan ee uu dalka Itoobiya la wadaago, waxaana dowladda Itoobiya ciidamadeeda federaalka ah ay kusii siqayaan, sida la sheegayo, deegaano ay markii horeba gacanta ku hayeen ciidamada Tigreega oo dagaaladu ay ka soconayeen 8dii maalin ee lasoo dhaafay. Hase ahaatee, waxaa la tilmaamay in diyaaradaha dagaalka oo duqeyn culus ka fuliyey halkaasi ay sahashay in ciidamada Tigreega ay ka baxaan deegaanada qaar oo maalmo badan ay ku mitidayeen in ay haystaan, si aanay u suuragelin in lagala wareego. Diyaaradaha dagaalka ayaa burburiyey hub fara badan oo ay lahaayeen ciidanka Tigreega. Sidoo kalena waxaa lagu soo waramayaa in diyaaradahan ay dhulka dhigeen goobo ku keydsanaa shidaalka oo ay tilmaameen inay isticmaalayeen ciidamada Tigreega, sidaasi darteedna loo burburiyey. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in dagaalka ciidanka federaalka ay guulo waaweyn ka gaareen. Qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: "Ciidanku waxa ay la wareegeen dhanka waqooyi oo ay ka saareen Tigreega, waxaana hadda ay bilaabeen in ay caawiyaan dadkii halkaasi ku go'doonsanaa." Abiy Axmed ayaa dhanka kale sheegay in dagaalada ay sii socon doonaan inta sharciga ay usoo dhowaanayaan ciidamada TPLF, waa sida uu hadalka u dhigay. Dagaalada oo ah mid sii soconaya ayaa hadda weji kala yeelanaya, iyada oo markan dagaalka loo baqayo inuu isku weeciyo dagaal sokeeye. Dhinaca kalena, maanta waxaa isku qaylo qaaday dhammaan Tigreegii ku sugnaa gobolkaasi, iyaga oo sheegay in dagaalkan aanu ka haris lahayn, islamarkaana cid walba oo qoriga qaadi karta loo baahan yahay furinta dagaalka inay timaado, taas oo ka dhigan in haddii qowmiyadda Tigreega dagaalka ay soo wada galaan in xaaladdu ay noqon doonto dagaal sokeeye, dagaaladana laga baqayo meelo kale in ay kusii faafaan. Abiy Axmed ayaa diidan wadahadal lala galo TPLF sida hogaanka TPLF ba ay dalbadeen, waxaana uu tilmaamay haddii wadahadalkaasi la galo in ay dhici doonto gobollo kale oo iyaguna sidan oo kala sameeyo, sidaasi darteedna ay muhiim tahay in dagaalka si xoogan loo galo. Inkastoo xaaladda ka taagan gobolka Tigreega ay tahay mid aada u kacsan, dagaaladuna ay yihiin kuwa soconaya, ayaa haddana maamulka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya waxa uu dadweynaha deegaankaasi ku amray in ay gobolkaasi u istaagaan sidii ay uga difaaci lahaayeen weerarada ciidamada Abiy Axmed. Isku hub urursashada labada dhinac ayaa sii kordhinaysa suurtagalnimada dagaal sokeeye oo ay lugta geliso Itoobiya, iyada oo ay xusud mudan tahay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku gacan seerayo baaqyada ku aadan wadahadalka iyo joojinta xabadda. 9 maalmood ka hor ayay ahayd markii xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ciidamada militariga dalkaasi amar ku siisay in ay weerar ku qaadaan gobolka Tigreega oo fariisan u ah dhaqdhaqaaqa TPLF. Dagaalada haatan socda ayaa sabab u noqday dhimashada boqolaal qof oo u badan safafka ciidamada iyo jabhadda kasoo horjeeda, waxaana intaasi sii dheer inay jiraan dad fara badan oo ka tallaabay xuduudda ay Itoobiya la wadaagto Suudaan si ay u badbaadaan. Ismaandhaafka siyaasadeed ee dagaalka isku rogay ayaa bilowday kadib markii maamulka gobolka Tigreegu uu gaashaanka u duruuray dib u dhigis ay xukuumadda dhexe ku sameysay doorashooyinka dalkaasi sababo la xiriira faafitaanka xanuunka COVID-19. Militariga dowladda Itoobiya ayaa sheegay in muddadii uu dagaalkaasi socday la dilay 550 ka tirsan ciidamada maamulka Tigreega. TPLF ayaa muddo dheer qayb ka ahaa isbahaysiga Muddada dheer xukumaya dalkaasi Itoobiya, balse ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa wiiqay awoodda TPLF kadib markii uu xilka la wareegay sanadkii 2018. Hogaamiyaasha Tigreeda ayaa maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku eedeeyey in uu beegsanayo iyaga, islamarkaana uu haatan yahay mid aan sifo sharci ah ku joogin xafiiska, maadaama muddo xileedkiisii uu dhammaaday. TPLF ayaa bishii Sebtembar ee sanadkan gobolka Tigreega ka qabatay doorasho dowladda dhexe ay ku tilmaantay sharci darro. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in hay-adaha gargaarku aanay awoodi karin in ay gargaar cunno iyo dawo ah gaarsiiyaan gudaha gobolka Tigreega oo uu dagaal culus ku dhex marayo ciidamada dowladda federaalka ah iyo kuwa maamulkaasi. Xafiiska isku xirka arrimaha bini-aadanimada ee Qaramada Midoobay, UN OCHA, ayaa sheegay in dagaalka oo sii kululaanaya iyo qadka isgaarsiinta ee gobolka oo go-an ay caqabad ku noqotay howlaha gargaarka. OCHA ayaa sheegtay in aanan cidna loo ogoleyn in ay gasho amaba ay ka baxdo gobolka Tigreega, arrintaasina ay ka dhalatay in cunooyinka asaasiga u ah nolosha ee gobolkaasi ay gabaabis noqdaan, aadna ay u qaaliyoobaan. Waxaa kale oo ay walaac ka muujisay xaaladda ay mudan karaan haweenka, caruurta, dadka da-da ah iyo kuwa naafada ah ee ku nool deegaanadu ay dirirta ka socoto. Hay-adda ayaa tilmaantay in dagaalka ka socda qeybo ka mid a Itoobiya uu ku fidayo gobollo kale iyo gobolka Geeska Afrika. Dad ka badan 10,000 oo ruux oo ka baxsaday gobolka ay colaadda ka holcayso ee Tigreega ayaa magangelyo u galay dalka Suudaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku gacan seeray baaqyo nabadeed oo lagu qaboojinayo colaadda gobolkaasi, kuwaas oo uga yimid Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowga Afrika. Dhinaca kalena, dibadbaxyo waaweyn ayaa maanta waxa ay ka dhaceen qaar ka mid ah gobolada dalka Itoobiya iyo sidoo kale ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Dhanka Soomaalida markii aynu eegno, fagaarayaal waaweyn oo ku yaala magaalada Jigjiga waxaa isugu soo baxay kumanaan shacab ah, kuwaas oo taageersan howlgallada ay dowladda Itoobiya ka wado gobolka Tigreega, waxaana ay tilmaameen Tigreegu in gaboodfallo badan ay u geysteen dadka Soomaaliyeed ee ku nool halkaasi, iyaga oo ku bogaadiyey maamulka Abiy Axmed in howlgallada aanay joojin oo ay sii wadaan inta TPLF gacanta looga soo dhigayo hogaamiyayaashooda iyo cid walba oo gacan siinaysa. Soomaalida ayaa qabta aragtida ah in Tigreegu markii horeba aanu waddan nabad ah qaadin, mar walbana ay isku dayi jireen in ay colaadiyaan dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa kale ee u dhow sida Amxaarada, sidaasi darteedna loo baahan yahay in cagta la mariyo dhammaantood si halkaasi loogu dhiso maamul ay dowladdu keentay. Dagaalkan soconaya ayaa la rumaysan yahay in haddii sidan uu kusii socdo uu isku bedeli doono mid sokeeye, waxaana laga baqanayaa in dagaalka uu ku fido deegaano hor leh oo dalka Itoobiya ah, sida haddaba laga cabsi qabo, iyada oo lasoo sheegayo in Tigreega isku diyaariyeen sidii ay mar kale gacantooda ugu dhigi lahaayeen deegaanada laga qabsaday iyo sidoo kale in ay meesha ka saaraan ciidamada federaalka Itoobiya. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in haddii Itoobiya dagaal sokeeye uu ka dhaco in dhibaato weyn ay ugu jirto Soomaaliya, maadaama ay xuduudo la leeyihiin Soomaaliya, islamarkaana ay dhici karto in malaayiin qaxooti ah ay Soomaaliya soo miciinbidaan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, qaybta hoose aragtidaada waa muhiim, sida aad u aragto dagaaladan socda iyo xaalka sida uu kugula muuqdo. Barnaamijkeenii falanqeynta xogta caalamka qaybtii labaad intaa ah ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.